Saddex jacaylka ayay kobciyaan, saddexna jacaylka ayay dhidibada u siibaan. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka Xigmadaha Abwaan Bukhraawi oo aad aalaaba kala socotaan laanta afka Soomaaliga ee BNC Bukhraawi News Channel. Isku soo noqosho wanaagsan, daawadayaal. Sida aad hordhaca barnaamijkaba ku maqasheen, daawadayaal, waxaanu barnaamijka ku soo qaadan doonaa saddex arrimood oo kobciya jacaylka iyo weliba saddex arrimood oo dhidibada u siiba jacaylka. Marka horese, intaanu guda gelin barnaamijka, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad like-ta iyo follow-daba ina wada saartaan. Saddex jacaylka ayay kobciyaan: runta, raaligelinta iyo naxariista. Runtu waa kobciyaha koowaad ee jacaylka. Haddii ay lamaanuhu noqdaan laba qof oo runta isku sheega, waxaa hubaal ah in lamaanuhu jacaylkooda uu kobcayo, sababtoo ah runtu waxay dhaxalsiisaa lamaanaha inay is aaminaan iskuna kalsoonaadaan. Raaligelin. Raaligelintu waxay kaalin libax ka qaadataa kobcinta jacaylka. Sababtuna waxay tahay maadaama lamaano kasta ee dunida jooga ay soo dhex marto madmadow iyo weliba in ay lamaanuhu isqoonsadaan, waxaa muhiima inay lamaanuhu israaligeliyaan si meesha looga saaro madmadowga iyo isfaham waaga soo kala dhex galay ee nusqaanta ku keeni kara jacaylka. Waxayna raaligelintu sababtaa in ay lamaanuhu noqdaan lamaano isku hurfiyow iskuna qanacsan. Sidaas ayayna raaligelintu ku tahay kobciyaha labaad ee jacaylka. Naxariista. Naxariistu waa kobciyaha saddexaad ee jacaylka. Haddii ay noqdaan lamaanuhu kuwa isku naxariista, qalbiyada lamaanuhu waxay noqon doonaan kuwo isku dabacsan, islamarkaasna isku nugul, iskuna damqada. Taasina waa midda ka dhigtay naxariista kobciyaha saddexaad ee jacaylka. Daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka. Haatanna waxaa nagu soo wajahan saddexda qodob ee jacaylka dhidibada u siiba ama se sababa burburka jacaylka. Marka horese, waxaa naga xasuusinaa inaad like-ta iyo follow-da noo taabataan idinkoo naga aqbalaya codsigeenna. Isku soo noqosho wanaagsan, daawadayaal. Saddex jacaylka ayay dhidibada u siibaan: beenta, isla weynida iyo arxanxumada waxay dhidibada u siibaan jacaylka. Beentu waxay ka dhex abuurtaa lamaanaha shaki iyo isfaham waa ballaaran oo dhidibada u siiba jacaylka. Isla weyni. Isla weynidu waxay si sahla u burburin kartaa jacaylka, waxayna meesha ka saartaa istixgelinta lamaanaha. Sidaas ayayna isla weynidu ku tahay burburyaha labaad ee jacaylka. Arxan la'aan. Arxan la'aantu waxay meesha ka saartaa naxariista iyo farxadda lamaanaha. Sidaas ayayna arxan la'aantu ku noqonaysaa burburyaha saddexaad ee jacaylka. Daawadayaal, waxaa intaas ku dhan barnaamijkii Xigmadaha Abwaan Boqoraawi oo aad kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee BNC. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Doctor Mawlid Axmed Xasan Abwaan Boqoraawi oo idin leh intaan barnaamij caynkan oo kalea ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.